Maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xaflad sagootina u qabtay ardaydii ku guulaysatay deeqda waxbarasho ee dalka Itoobiya. Munaasabad bilan oo ka qabsoontay barxadda iskuulkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, waalidiin mudan iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar, mudane Guuleed Yuusuf Iidaan Guuleed Goohe. Waxaanu halkaasi kaga sheekeeyey taariikhda dugsiga Faarax Oomaar iyo siyaabaha ay u dhiirigeliyaan ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Xafladdan waxaynu ugu talagalnay inaynu ku sii sabootino ardaydii dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee u baxaysay scholarshipka dalka Itoobiya. Ugu horrayntii, intaana ardayda gelin, waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo runtii himilo in badan aynu tirsanaynay ama aynu in badan wasaaradda u soo gudbinnay inoo dhabeeyey, taasoo ahayd in scholarshipyada dowladda la siiyo iskuullada dawliga ah. Arrinkaasoo runtii aan wasiirka aada uga mahadnaqayno, meelo hore iyo goobo hore oo badanna aan hore ugaga hadalnay. Waa guul u soo hoyatay wasaaradda waxbarashada, waa guul u soo hoyatay dhammaan ardayda wax ka barata Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ardayda dhigata dugsiyada sare. Waa talo aanu in badan u soo jeedin jirnay wasaaradda waxbarashada wasiiradii ka horreeyey oo dhan, laakiin uu ku dhiiraday in wasiir Cismaan hawshaa inoo fuliyo. Runtii waxaan leenahay wasiirka waad ku mahadsan tahay, Allana ha ka abaalmariyo. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan maanta halkan kusii sagootino ardayda scholarshipska heshay ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, ardaydaasoo isugu jirta arday Itoobiya tegaysa oo runtii aynu inagu ka helnay qayb ama laba arday, iyo ardayda dalka gudihiisa ah oo ah 31 arday.
Mid ka mid ah ardaydii ku guulaysatay deeqda waxbarasho ee dalka dibaddiisa.
Ardaydu waa inay iyagu dadaalaan oo dadaalku ardaydu ku xidhan yahay. Haddii maamulkii dadaalayo, ardaydu waa inay dadaalaan. Halkan maalin waxaan ka sheegay, nin baa wuxuu ku yidhi nin dirawala saaxiibkiiyo dirawala ayuu ku yidhi: "War gaadhigaasuu ku dhaafaya, wana maxaad gaadhigaa u gaadhsiin weyday gaadhigaaga?" Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan u gaadhsiin waayey, igama dirawal saree, wuu iga baabuur wanaagsan yahay." Markaa maamul wanaagsan iyo macallimiin wanaagsan waad hesheene, idinku ha noqonina dirawalkii dirawalka ahaa, laakiinse laga
Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku wadda wakhti dheer bay waxaan runtii imika qarankeenu doo jiray dhowr iyo 20 sannadood. Guulee dugsigan uguma horreeye, dugsiyadii ugu horreeyey uu maamulka dee ka soo noqday. Dugsiga Deybgure la idhaahdo ayuu maamulo ka soo noqday. Oo marka runta laga hadlo, berigaa anuguna maamulaan ahaaye oo isagu dugsi aan maamulo ka aha oo macallin ka aha, markaa uu maamulaha ka noqday dugsiga Deybgure la idhaahdo, horumar weyn buu gaadhsiiyey. Wuxuu gaadhsiiyey inuu la tartamo amaba uu dhaafiyo dugsidii barayfatka ee deegaankaa ku yaallay. Dugsiga ardaydu markay
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Cismaan Jaamac Aadan. Waxaanu halkaasi uga soo jeediyey ardayda ku guulaysatay deeqda waxbarasho kelmado dardaaran iyo dhiirigelin iskugu jira.
Maamulka waa loo kala dhashaa horta, iyo qabanqaabada iyo hagaajinta waa loo kala dhashaa. Sideedabana waxbarashadu waxay ku hagaagsan tahay kolba waxay qaadaa waddada hoggaamiyaha iskuulka ama waxbarashadu uu u horseedo ardayda, iyo kolba waxbarashadaasi faa'iidadeeda, waxtarkeeda iyo waxtar la'aanteeda taasaa ka jawaabta. Waxaan qirayaa muddada 2 bilood ee halkanuu joogay maamule Guuleed inuu wax weyn ka qabtay. Waa nin riyo weyn leh, waa nin higsi badan leh, waa nin doonaya dadkiisu, ardaydiisu in ay meel ka soo baxdo.